Sida loo wada Saado lug balaqa loo geeyo. Saado waxaa is dhahay ebel businesskaada ka xunta, laakiin taas qaladay ahayd. Waxaa ogaaday in loogu sheekeeye naagti lagula qabay oo quruxda badneed iyo ayaanbaa saaxiiba ah baa loogu sheekeeyey. Reer commentiyo gabadhaas ugu dambeysa oo Saado lala qabo waa ogtihiine, dad badanna Saado waa isdagaaleene. Please commentiga iyo luuqyada iisoo gala, magaceedana iisoo qora. Sidoo kaleeto ayaan mishaari waxay ku dartaa kaniini, sharoobe waxay ku dartaa kaniini. 90-ka aniga ilmahayga naga dhammaan laadoona soo qaadanaysa. Naayaa, aniga ilmahayga waa ku dhex jiraa. Xataa naayaa kan caloosha ku jiraa caafimaadkiisa ka taxadar. Adna habeen iyo maalin saasaa lifeka ugu naxsan tahay oo naagta lagula qabalay ka sheekeynaysaabo. Anigana waxaa la dhahaa naagta, waxaa lagu dhahaa Saadada waxay kugu xanaaqsan tahay naagti lala qabay baa la hadashay. Aniga time aan gabadhaas marwada oo gurigeeda dhaqanaysa aan intaa ku waco adoo dulufa oo waxaa ku dhahay hoostaada ma arkinoo gadatid hoteelka lagu bacdhawaa, xataa adi kireysatid tigidka aad sii saaranta, timeka ani ku bixinayo naayaa businesskeyga kala galo ku shaqaysto. Sidoo kale sida adi camal maa ani laba xaba koonbaa ag fadhiya, naag business woman oo business kala lahaa ahee dadka iga bara horta. Ayaan waxay irsaaqadeeda ku jirtaa mishaari, waxay irsaaqadeeda ku jirtaa sharooba ku haysaa. Sharoobo markaa dhalanay ilaa hadda sharoobo multivitamin la gadaayo, ceeb ma ahan. Mishaarina gabdhaha Nairobi, gabdhaha dibadda, gabdhaha Muqdisho kulli way gataan ganacsayaasha. Haye, wax kaloo igu caysama weysay. Aniga adi camal ma ciilni, nin ma arkinoo qudbasiro ilma iigama dhalin. Ninkaas aa ka daba naxsantao maalin walba adhees ninkeedaa garab taag waxa yaa kusoo garab istaagayo. Naagtaas Bakaara joogtana waa naag qurux badanaa la dhahay, waa naag gaanjibaa la dhahay, waa naag kartilaa la dhahay. Sida daqsigii areeraa isqaba intaa ku dhexdhexda ku dhex dhacdid aa kala diri jirtay iyada, laakiin way kaa diidanoo ee dhahday ninkayga. Waxay dhahday yaa sida aniga commentiyaasha iigu soo qorqoro ama dadka aan kasoo dhegdhegaya baryahan markaas sirtaada soo baarayay, waxaa la dhahay ninkayga naagtaas oo iyada ma arkinoo diyaaradaha tigidka isku soo goynayso, hoteelka lagu dubeynayana iyada ma arkinoo kireysanayso. Yaa aan ninkaygii ilmaheyga uma dayacaya dhahday, hooyo ilmaheeda ku dhex jirto waaye. Adi iidana isku meel ma martiin. Adiga naayaa waxaa tahay naagta cunug yaroo bil jiro dambiga gasho, safarka aado, dad islaamid uga tagataa tahay, ma fahanta? Anigana kan caloosha u jiro igu jiro aan caafimaadkiisa ka taxdiraa, xataa life kuuma soo fadhiista, timena waa kusoo shaqaystaa, timena maskax deganaan ku jiraa. Ninkan iqabana waa ina adeerka i garab istaagaa maahayna madaxaas u isaarna saawaayo igumuu helin free, igumuu helin qodba siro. Naag reerkeeda laga doontay oo loo guda fariistay oo loo gogol fariistay oo naag wixii laga bixin jiray laga bixiyey oo arooska aragtay loo dhigtay aan ahay, ma fahantay? Maanta haddaa isku dhacna ama maanta haddee tii alla imaad ama maanta haddee wax dhacaan, reerkaygii ayaa laga soo doontaa taagan. Laakiin adi intee lagaa doontaa? Yaa aniga kuguma calafyada kaaga xumaada kuguma caynaa, laakiinse daaha gadaashiis waxa ku jiro waa bulaca walaashiisaa maqlay, ma fahantay? Hoosta Saada maski maa ku jiro mase cagley maa ku jiro? Ninkii gala hal cunug kaa dhala wuu kaa ordooyaa. Meesha wax kuu fadhiyaa la rabaa. Xabadin anaa soo fashiliye, wixii kaloo dhimanna waa soo fashilinayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, shanta cunugaa dhala Allaha iga qaado, kan caloosha iigu jirana aan waayaa. Saado fiidiyoogii aa cirbada isdureysay waan kaa duubay, wallaahi waan duubay oo bilaahi waa duubay. Ilaahay oo diinta Islaamka iga saar, waa duubay, ma fahantay? Laakiin waxaa isdhahay dagaalka season season oo yeelanayaaye, yaa ayaanay ha ka tegin aan isdhahay, ha ka tegin, ha ka tegin, xoogaa isdhahay waxyay kaa tegin, laakiinse part two waxaa arkay Saado Lugbalaq oo live ka oynayso leh ayaan baa i xirtay. Of course waa lagu xirayaa, waayo kambaniyaal sharciyeysan baa faraha saa ula soo gashay. Meeshaan ma joogaan gabdhihii aa Kambaale kusoo gubtay. Meeshaan ma joogto naag qasqasqato. Meeshaan waxaa joogto naag kambaniyaal sharciyeysan ku xiran, alaabteedana ay sharciyeysan tahay. Sidoo kaleet waxaa dhahday ninkeeda anuu iga hiiliyey, ogaadeen kale isoo daayay. Kan kusoo daayay waa dumaashigay, walaasheeda ay garab taagan. Yes, of course, walaasha inay ku garab taagnaata anaa maanta faraxsan, ku faraxsan, waayo yaraanteen anaga waxaan lagu soo koriyay marka qof la isdagaalo ama dad isku dhacaan in ilmaha qofka kusoo xiga aadan u hiilin oo ka hiilisid, waana lagu soo koriyay anaga, ma fahantay? Sidoo kaleeta naayaa adeeradaya ku oysa habeenii maalin, dumaashiyaashiyaa ku oysaa, walaalahaya kusoo oysaa, dadkaagii mee adig? Anoo hal mar walaashaadii Alqiimo oo soo aragta aad dukaanka Nimcabiika ugu bahdilaysa oo u caynaysay, anoo hal maalin soo wacda ku ooyay ma aragtay? Anoo ninkaad hal maalin kaniis dhahaaya ma aragtay? Inaa adig ku dhaho maahayna sharmuutaa tahay ku dhaho maahini. Haye, ayaa ninkeeda waa qaniis, wuu ka dhali la'yahay. Ilaan adaa boholow lagaa tagino nimankii dhan waxooda intay kugu yaraadeen aa u malaysid nin walba inuu wixiisa yaryahay. Sidoo kaleeto Waxaa dhahday way xirtay, way iga dambeynay, waa ka shalaynay. Aniga sharmuuti dhilo idhahday kuguma xirin. Kambaniyaasha saas faraha ula soo gashay aan kugu dacweeyey. Waxaan dhahay wixiina manii sharciyeysano, kaalaya difaaca ila galsaa, lacagta idinkugu keeno, alaabta idinkaga gato waa taqaaniine. Tan kaleeto aniga aa i caysana aa dhehaysid Mishaari bay kaniin ku dartay iyo sharoob bay furfurtaa ee ma arkin kaniina ku shubtaa. Taasna sharciga Kenya ay kaa reebaya, proof aa la imaanaysaa. Without proofna maxkamadda lagama soo baxaad buu ogtahay. Right nowgan hadda la joogana banaanka boon baa ku joogtaa, maxkamad baa ku sugaysa, aadba waas ogtahay. Mana harayaan ku dhahay 100 mar adiga raaligeli soo dir dhehe, ma arkin halila heshiisiiyo. Ani heshiis haddaa rabo mar horan kula heshiin lahaa. Sidoo kaleet ani adi raaligelinta adi kaa rabo maxay tahay? Waxaa dhahday baraankiya sharoobada hala dhehee, dhahda saasaa la ii xiray. Saas laguma xirin. Citizen NTV yaa balansan maanta lagu soo taagay maxkamadana waa lagu soo duubaya. Naagtan meelay sharoobo ku samaysa nageeyaa lagu leeyahay, meeshay Mishaari ugu dartay awbris na tusaa lagu leeyahay. Adigase maxaa haysataa oo ku shaqaysanaysaa lagu leeyahay? Oo kambaniyaasheeda ii sharciysa warqadaheedoo badanna waa haystaa, ani looyaro ii doodan waa haystaa, kambaniyaal ii doodan waa haystaa. Ma fahantay? Taas wixii sharciya sharciya isaga kaa reebaa, wixii af iyo naaganiman ahna anaa isaga kaa reebaayo. Ma fahantay? Yaa naagahii waalatoo qalbadala oo naagtii lala qabo qalbiga jabisay. Dhawaad wax gacanteeda ku jira waa kitaab. Hortaada adeerka Allah u naxariisto, anaga dhan ayaa dhimanayno. Aniga kula hadlaya qabrigayga qodan yahay. Gabadhaana waxay ku dhahday ewelba wax ku haysta male, adigaa ummadda afkala gashay, waadna u baratay gabar walboo Soomaaliyeed inaa ganacsigeeda intaa ku ciyaartid keygaa fiican aa dhahdid. Horta saddexda waxaa ku dhaarana waxaa waaye inaan sun weligay Mishaari ku darin kunana dari doonin. Tan labaada ku dhaaranayana waxaa waaye inaa adiga videoga oo Ozempic aad qaadanaysa aan kaa tuubay. Tan saddexaada ku dhaaranayana waxaa waaye inaan buufin gashanin. Laakiin markuu 140 kiilo miisaankeyga uu noqday oo dakhtaradeedii dhahday miisaankaada wuu badan yahay, gabdhaha markay 140, 145, 130 gaaraan ee uurka markay qaadaan oo marna kasoo dilma ama uu inuu qaada ee dhib ku noqonayso inay miisaankooda ridaan. 100 maraan YouTube-keyga, TikTokeyga soo dhigay quruxdeyda waa cayilka, laakiin caafimaad darro ayaa ku jirto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kitaab jaamac waay waxa gacanteeda ku jiro, Allah igu gubo inaanu weligay Mishaari aana wax kaniiniga ku darin. Waxaan kaloo ku dhaaranayaa weligay inaan sharoobo sameyn. Waa daktar baan ahay ani, markaa sharoobo sameyna mise wax laga sameeya aqaanaa. Taas taasaa uga baxaya, taas waa tii customerkeyga. Waxaa kaloo ku dhaaranaya, waxaa igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi inaana been sheegin, Saado markaa isbitaalka isku raacaynay inaan aniga Snapkeyga kaaga duubay video adoo dayacan oo caloosha Ozempic ka qaadanayo. Taasna waa iga haysin soomaha asxaabe. Tan saddexaad aan ku dhaaranayana waxaa waaye inaanan buufinka gastric sleeveka aanan gashanin, balse uu ahaa targetkeyga in aan gashto, laakiin daktarka yiri PCOS ayaad qabtaa, kama bixi kartid, xoogaa walba miisaankaaga si natural ah ku rid. Aana miisaankayga ku rida caleenta Green Life iyo Unimate iyo sokorti oo iska jaray. Markaa 98 kiilo gaaray u aan rabo inaa gashtana, Ilaahay oolaad ayuu caloosheeda ku beeray. Gastric sleevesna naag caloosha ilmo ugu jirana ma gashan karto. Horta tii videoga aan soo dhigi rabay, odagayga madaxada xalay isku fur rabnay. Walaalahay sidoo kaleeto waxay dhaheen maanta gabar walaasha haddaa soo qarxisid, birina adigaa lagu soo qarxinayaa ama waa waalan kartaabo. Gabadha subxanteeda u dhowr. Adeeraday, walaalahay, asxaabteyda, dumaashayaashay, xataa odagayga naacaynaysid, abaay Shamse waa weydiin kartaa. Ha soo dhigin. Odagayga intaas iga hortaagnaa. Markaa soo dhigan waxaa ogaad inuu adeerkaa dhintay. Ma fahantay? Ani adaa isoo raadsaday, adaana afaarahayga soo galay, adaana walaashay kusoo gambaday. Weligaana waxaa taqaanay inaad ma arkinoo gabdhaha bahdishid, been ka sheegtid, waxoodaa xun, wixiga fiican ha dhahdid. Anigana aad heshiiskaada ma rabi. Waxba ha dhihin ayaan heshiiskaygii rabtaa, waxba ha dhihin ayaan raaligelinteydii rabtaa, waxba ha dhihin ayaan ma arkinoo ani heshiis haddaa rabo BBS Mall habeenka tiimka ku aheedeen oo aad ooyeysa oo ani raaligelinteyda aad rabta inaan heshiino, aan ani kula heshiin lahaa. Aniga wadankan waa ka ganacsadaa, canshuurtina return ayaan ku sameeyaa.
Alaabaha gadana badanaana way sharciyeysan yihiin. Qofkii nafteyda iyo maalkeygana usoo dhigtana waxaa xaq u leeyahay inaan ku jihaado. Waxaa dhahday lacag baa i xakunto, soo maahan? Horta tan afkana waa isaga kaa reebay, tan lacagta ku xakumaysana waxaa ku tusayaa lacagta la sheegaya sharciga inuu ka awood weyn yahay ayaan ku tusayaa. Hadday lacag wax tarayso, habeenkii lagu xiray lacagaa bixis, waa lagu soo daayay. Ilaa hadirtaa way aboon ugu joogtaa, ilaa iyo hadirtaa way aa maxkamadda ugu balansan tahay. Teeda kale waxaad taagan tahay mar dambe ani ayaan kama soo hadlayaa taagantahay. Waad ku khasban tahay inaa iga soo hadashisaa. Noloshayda iyo farxadaydaaba ka xun tahay oo arki ladahay. Saa ii gashana waxaa ii dhaantaa ku dhahay inaa god intaa gelisid aad ma arkinoo igu dugtid ayaa fiicneed, waayo sumcadeyda ku ciyaartay, sharafteeda ku ciyaartay, customerkeyga qalqalgelisay, ganacsigeyga qalqalgelisay. Maanta ani naag hal dukaan ama laba dukaan ama saddex dukaan ah uga ciyaarays ma ahayn. Gaalkacyaa dukaan iga furan yahay, Muqdisho dukaan iga furan yahay, Hargeysa iga furan yahay, Laascaano iga furan yahay, Kismaayo iga furan yahay, Kambaalo iga furan yahay. Kambaala hadda waa soo xiray. Nairobi saddex dukaan ku leeyahay. Waxaa iga furan yahay America, wuxuu iga furan yahay South Africa, wuxuu iga furan yahay Garis. Adiga inta dukaan iga furan Garoowe haddaa ma waa soo koobaa dhow, xataa ma soo koobi karin. Intaasoo ganacsiya inaa carayso isku dayday, laakiin dadka ani waxa ay gato waa dad caqliga u saaxiibka ah, ogna ma arkino inuu qof ma arkino wuxuu ummad ka gadaayo uusan sumeyneynin. Ma fahanteen? Sidoo kaleeto waxay dhahdayoo sharoobada kaniiniga ku dartaa, ilmaheedana mid nadiifay siisaa. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahayoo gurigan buuxaa ku jiraayo, guriga buuxo iga saar, inaanan weligay sharoobo cunug leeyahay aanan samaynin. Kuwaan dadka kada iyo kuwa ilmahayga siiyeyna waa isku mid. Sida sharoobo loo sameeyana ani maba aqaanibo, maba aqaani, takhtar ma iyo, laakiinse sida kareemada, scrub-yada, wax walba loo sameeyo waan soo bartay, YouTube-keygayna ku jirtaa. Gabadha waxay isdhehaysa ayaan careey iyadoo walaashay kusoo kambanayso oo tubaraac walaasheeyay ah u ah, ma fahanteen? Laakiinse adiga meesha igala haysatid ani waa la ii sheegay. Waxaa la ii sheegay inaa ma arkinoo igu haysatid, inaa ma arkinoo naagta lagula qabo aan la hadlayn. Taasna hadaad ku aaminaysid waan ku darsanaya. Dhaarta saddex maray ahayd, laakiin waan kusii darsanaa. Waxaan ku dhaaranayaa naagta lagula qabo inaan weligay la hadlin, aqoonina, laakiin adiga lagugu sheekeeyay ayaan baa naagta la hadashay. Taas waa ka qanacda umaleyna, kitaab jaamaca kugu maray. Sidoo kaleet walaashiyaa waxaa dhahday naagta lala qabo walaasheed bay u tagtay. Taasna waa ku dhaaranayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, naagta walaashay lala qabo oo Xafsa la dhahaayo inaanu weligay arkin. Iyadoo video way arki doontaa oo weligay meelay taagantaana istaagin, laakiinse ay jirtay wiilka dumaashaheed oo guriga joogo inay wax usoo dirdirsato. Weligeena anaga aa ismaqlin. Gabadhaasna wiilka aniga iyo Fardoosa noo wada shaqayn jira, waa lawada ogyahay. Jabraa la dhahaa, Jaabir baa la dhahaa, wuuna nooga qaadi jira. Fardooso laftarkeeda u dhigdhigi jirto, laakiin gabadhaas inaana ku xumeyna, walaashii ugu xumeynaya, inaana ugu tubaraacin aan kuu dhaarana. Labadiina waa idiin dhaartay, ma fahanteen? Laakiinse aniga sida Ilaahay dadka isaga celiyay waa i baray, sida Ilaahay afka dadka waxa isaga saar uu i baray. Weligay naag afaareyga soo gashay anay afaareeda ma soo gelin. Waad ogeed adiga in aan ma arkinoo dhahday ayaan aan ma arkinoo naaga igu soo tubaraacday. Waa ogeed markaa xaamilada ahayd, wataa ku dhaha cadow badan baa leedahay, isjir. Adigana maanta anoo xaamil ahaa waxay ugu tiri kansar bay qabtaa, sun bay ku dartaa, wax walbo sharoob bay samaysaa, 2 milyan lacagay iga dhacday. Aniga waxaa maxkamadda kuu soo saaray meelaha sharoobo mishaada ugula daraayay iyo meel aa adiga 2 milyan sharoobo kugu sameeyey inaad ii cadaysid, proofkeedana aad keentid. Taasaa maxkamad kuu saaray iyo businesskeyga aa ku ciyaartay, ma fahamtay? Raaligelisna waxba kaa ma rabi, heshiiskaaga ma rabi. Way waalanaya inaa raaligeliya rabta. Aan raaligeliskaaga uma baahni. Haddaa raaligeliskaada u baahanahay, 90-ka walaalahii iyo ninkeyga iyo dumeeshayaasha iyo asxaabteyda soo baridaa ayaan haliila heshiiyaa dhahdaa. Laakiin naag aniga shalay i caysay inaan soo istaago ha ka yaabin, saaxiib. Waxna maalwalba inta soo caytantaha dhihin ayaan ama arkin oo heshiiskayga rabto. Ani heshiiskaaga ma rabi. Shiiq markaasoo dhahday shuuq aan kuu leeyahay. Lifekaadana marka aan iga soo caynaysid tiimaan leeyahay, ii kaasoo dubaay iisoo diraayo, waana kuusoo jawaabaya. Jawaabtaa kuusoo jawaabana jirkay waxba ku gubin. Videogaadana waa haya, laakiin duniyo iyo odagayga iyo walaalahii madaxooda ku fakatay iyo anoo iimaankaygii celiyay. Anaana kaa duubay, anaana kaa duubay.
Isla markaanu isbitaalka joogaana tirtir, laakiin my data wax la dhaho Snapka wax lagu duubo ma baxa, anaa kusoo celiy, waan haystaa.